يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Marka waxaan idinku hambalyaynayaa sida midaysan ee yacnihii ay isugu tanaasisheen, ee loo tanaasilay, ee mid qura loo siiyey, ee iminkana loo soo shiray ee loo soo baxay ayaan aada iyo aada idinku hambalyaynayaa. Midnibaduna sidaasay leedahay. Taana waxaan idin leeyahay, Allah garabkiina ha galee, sidaa ay ku wada haddii Alla ka dhigo.
Innagu waxaynu shaacinaynaa xildhibaankeennu aynu isku raacsanay inuu Cabdiwahaab yahay. Reer Warmooge haddaynu nahay, Warmoogo Waadh innagoo ah, tolkeenu Waadh Cumarna waynu fariintaa gaadhsiinaynaa message-ka. Taasi waa qodobka koowaad ee shirkeennu daaran yahay. Waxa labaad oo shirkeennu aynu ku darsan doonnaa, waxaynu nahay dad intaa iyo in ka badan baynu magaalada ku joognaa. Waxaa laga yaabaa guriga inay imka laba qof ka yimaadeen in toddoba qof lagaga yimi. Innagoo intaa leeg ma lihin sanduuq dhaqaale oo Hargeysa oo aynu ku kanfargarayno waxbarashada diinta ama waxbarasho ama caafimaad. Qoom intaa leeg oon sanduuq dhaqaale lahayn, intan iyo tobankeedu waynu ka badan Hargeysa inteenu joogta, sanduuq dhaqaale ma lihin. Inaynu caawa halkan ka cilaamino inaynu dhaqaalo samaysanno.
Dadka waxa weeye markay dowladnimada ay tahay, baarlamankeenu wuxuu ka mid yahay rukunada ugu muhiimsan ee ma garanaysaa waddanka aynu waddanka laga xukumo. Halka haddaan cidi kuu joogin, dee waad ka maqan tahay runtii. Anigu kolley waxoogaa xagga qurbaanku ayaan u badnaa. Marka dadka MP baa matela, halka innaga suldaanka iyo caaqilku ay dadka matelaan, MP-gu waxa weeye qofkayna matelaya. Reerka reer Warmooge, reerka aan ku lahayn MP aan baarlamanka ku lahaynina dee ma jiro. That's why ay ma garanaysaa muhiim u tahay inaynu soo saarno xildhibaankeenna oo ma garanaysaa aynu ka dhex muuqano baarlamanka Somaliland.
Baarlamaankeenna ninka inoo matelaya Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed, qof walibana inuu de maanta arko inaan uu isagiina meesha joogo inala hadli doono. Marka dadku waxa ay ku nool yihiin horta tawfiiq bay ku nool yihiin iyo inaynu kulli iswada qabsanno gacmaha, sida imakaba aynu ugu jirro baarlamaanka, inaynu kan kale ee imaka cusub ee la dooranayana aynu sidaa ugu jirro.
Haddii aan in yar ka taabto, kollay rag badan oo reer Warmooga ayaa han lahaa oo doonayey oo soo xaraystay CV-yadii oo reer Warmooga u keenay. Waxaa ka mid ahaa golihii u horreeyey ee tiraba shan ka midii ay iskugu yimaadeen oo reer Warmooga ah oo nin waliba xiluu doonayo. Waxaa Ilaahay mahadiya oo wanaagga reer Warmooga ka turjumaya iyo siday iskugu dhaqan yihiin, siday isku maqlaan, siday iskugu dhisan yihiin, inaanay saacad nagu qaadan inaanu shantii inan ee shantuba wax doonayay inaanu ku kala reebnaa, saacad nagumay qaadan.
Waxaanaynu xoog u soo dhawaynaynaa oynu aad iyo aad waxaan ku uri garkiyo gondaa iskugu geynaynaa xildhibaankeenna cusub biidnillaahi kariim, lianno maxaa yeelay intaynu xildhibaan soo dooranayno qof walba wuu garanayaa. Dee dhiigu biyo maaha niyow, soo maydaan maqlin? Dhiigu biyo maaha, waa la dooranayaa, waa la dooranayaa biidnillaahi kariim, laaxin laga reebi maayo biidnillaah. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xildhibaanka cusub Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed Ducaale. Allah ku garab galo in adeer. Waxa weeyaan sidaa la sheegay.
Aniguna kuwaasaan ka mid ahaa ninkii xildhibaanka doonayay in reer Warmooga sidoo kale usoo shiro oo sharaxo oo u tartamo doonayay baan ahaa. Waxaanan u tanaasulay Cabdiwahaab. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka tanaasulkaa aan tanaasulay, markaa xan yar baan yaro maqlay oo ninkii mahad dee hadduu tanaasulay malaha xildhibaankii la shaqayn maayo. Marka xantiina caawa meesha ka baxdo inaan xildhibaankii garab taaganahay oo aan la shaqaynayo oo aan dhisayo ilaa maalinta u dambaysa.
Waxaa isweydiinaysaan Cabdiwahaab, dad badan baa run isweydiinaya horta oo le Cabdiwahaab hore umaanaan arag, Hargeysa kumaanaan arag, talow halkuu joogay, ma qurbuhu ka yimi, ma dibadduu ka yimi? Horta waa qolqoljoog weeye marka hore. Waa qodob. Waa qodobka labaadee waa reer Burco. Waa qodobka saddexaadee waa qof mutacalima weeyaan. Mutacalim marka aan leeyahay, aqoontu way badan tahay, waa heerkii ugu sarreeyey ee jaamacadeed, waa hormuud kuliyadeed weeyaan. Hormuudka kuliyaddu waxa weeyaan qayb ka mida jaamacadda Burco ayuu hogaamiyaa. Marka innagu maanta waxaynu wadanaa reer Warmoog ahaan qofkii ugu mudnaa baynu mudanaa. Waa qof aynu iska daa inuu golahoo keliya inoo tagee, xitaa kuraasta ugu sarraysay xagga sare lasoo fadhiisanaya qofkii ugu mudnaaye tegaya.
Markaa kursiga qura inagu leenahay ee Ugaadh Cumar ka dhexeeya waa kaa baarlamaanka ee Togdheer yaalla. Sidaa horta wuxuu fahma, fahamkuna waa qaali. Qofkuna inuu wax fahmo oo aanu umi iska noqonin oo wixii loo sheegaba aanu qaadanin ayaa muhima. Reerka qatan ee ka qatan xilka Ugaadh Cumar waa reer Warmooge maanta.
Runtii sidaa uu gobolka Togdheer oo uga dhex mudhay oo uu ka noqday macallimiinta ugu cadcad ee gobolka Togdheer loogu jecel yahay, ayaan runtii is leenahay hadduu yimaado golaha baarlamaankana wuxuu noqon doonaa ragga ugu cadcad ee runtii golaha aynugu mateli doona, wax badanna runtii ku soo kordhi doona deegaanka iyo bulshadiisaba.
Waa in farxaddii koowaad igagalaasa farxaddeeda golayga farxad badan hore ma arag. Farxadda haddaba yaa iskale? Qof walba nasiibkiisu leeyahay. Farxadda waxaa iskale xildhibaanka musharaxa Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed Ducaale ayaa farxadda iskale. Waa nasiibkii. Wuxuu dhashay habeen barwaaqaa buu dhashay, habeen farxeed buu dhashay. Way muuqataa, qofka habeenkiisu wataa mayo. Aad iyo aad waxaan is leeyahay farxadda intaa leeg iyo golaha intaa la isugu yimid waa nasiibkii. Waxau noqon doonaa midoo cid walba ka farxiya oo cid walba ka qosliya, insha Allah noqon doonaa.
Shirkeennu raggii hore aynoo wada sheegay oo dhameeyey, wuxuu ku xisaabsan yahay xildhibaanka cusub ee Cabdiwahaab Maxamed Ducaale si aynu isu baranno, inu u aqoonsanno ayuu shirkeennu daaran yahay. Intaa kadib waa ii farxad aniga reerka isku duubnaantiisa iyo maqaalufadiisa, rag iyo dumarba waa ii farxad. Sababta ay tahay ummadaha kale inala mid maaha. Waxaan leeyahay israaca Allah inoo siyaadiyo maqaalufada ah, halkaasaynu ka sii kordhinaynaa. Xildhibaankeennana dee aynu ku aqoonsanaynaayo maanta innaga tanaasil aynu ka tanaasilaynaa ma jiro. Beesha waa marna ay waxay nagula qabanaysaa isku duubnaanta ah. Sidaasaynu halkaasaynu ka sii kordhinaynaa maqaalufada oo aynu ka wadanaynaa.
Waxaan ballan ku qaadayaa inaan cid walba uga dheereeyo Cabdiwahaab, inaan cid walba uga shaqeeyo, in meel walbo aydaan gelinba galo ayaan anigu ballan ugu qaadayaa.
Hargeysana waynu nahay, Burcana waynu nahay, Oodweynana waynu nahay marka runta la eego. Marka Cabdiwahaab waxaynu ka sharxnay gobolka Togdheer sida loo soo saarayo Ugaadh Cumar iyo tolkeen aynugu soo bandhigayno. Wixii Hargeysa aynu ku leenayna dee waxay u taallaa Ugaadh Cumar oo dhan, haddii laga maarmayo iyo haddii cid laga sharaxayaba anigu saasaan.
Waxaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadayday gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ma jiro qof keli ku noqon kara, qof keli ku gaadhi kara guul siyaasadeed ama mid bulsho toona. Anigu waxaan ahay mid idinka mid ah, idinkana dhex baxay. Waxaan arkay duruufaha aynu wajahayno, waxaan dareemayaa baahiyaha jira, waxaan dhegaystay waxa weeye waxaan dhegaystay qayladhaanta iyo codadka rabitaanka isbeddel ee ka imanaya hooyada, odayga, ganacsatada iyo dhallinyaradaba.
Sababta aan xilkan ugu taaganahay: kow, inaan codkiinna golaha geeyo oo aan matalaado oo aan matalo danaheenna si daacadnimo iyo ragnimo leh. Labo, inaan noqdo wakiil aan idinka fogaanin ee idin dhegaysta, idin shaqeeya oo idinla tashada. In deegaanada ay degto beesha aan ka soo jeedaa aan mar dambe noqon mid codkooda laga urursada uun, balse noqdaan mid codkooda wax ka dhista, ka go'aamiyana masayrkooda iyagu. Inaan noqdo wakiil dhegaysta, u hadla, difaaca xuquuqda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Haddaba walaalayaal, bulshadayda waxaa idinka codsanayaa inaad garab igu siisaan ducadeenna, taladeenna iyo codkiinnaba. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaynu gacmaha isu qabsanno una istaagno sidii aynu u heli lahayn matalaad dhab ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in qof waliba codkiisa u arko mas'uuliyad ka sarraysa qaraabo iyo ehel ee uu u arko masayrka ubadka iyo jiilka soo socda. Gunaanad, waxaan idiin ballan qaadaya haddii aan guulaysto inaan noqdo wakiil idinku adeega daacadnimo iyo hofnaan, sidoo kale garabkiinna aan dayicin, sidoo kale aan garabkiinna dayicin, xaqiinnana aan la seexanin.
Shirkii caawa la isugu yimaadee Tawfiiq ee Warmooge Ugaadh Cumar waxaa ka soo baxay afartaa qodob oo ku heshiiyeen beesha Warmooge Ugaadh Cumar: in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada reerka. Laba, kow, in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada reerka. Laba, waxaa ka soo baxay in la isku raacay inuu noqdo Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed musharaxa reerka ku matalaya goorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa la isla qaatay in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka ee reerka Warmooge Ugaadh Cumar. Afar, waxaa la isla qaatay wixii siyaasadda iyo horumarinta reerka ah ee reer Warmooge inay uga mas-uul yihiin guddi ka kooban shan dhalinyara iyo saddex oday oo magacyadooda hoos ku xusan yihiin. Kow, guddida odayadan horreysiinaya saddexda oday waa Good Xuseen Cabdi, laba, Maxamed Cabdi Iimaan Hindi, saddex, Kayse Maxamed Ibraahim. Waxaan ku xigsiinayaa guddida dhalinyarada ee iyadana la soo xulay. Guddida dhalinyarada waxay ka kooban tahay Maxamed Axmed Xaashi, Axmed Cabdi Xaashi, Mawliid Maxamed Maxamed, Cabdirisaaq Axmed Maxamed iyo Cabdisalaan Hindi Cabdi. Aad iyo aad bay u mahadsanyihin dhammaan siday usoo ajiibteen shirkan iyo beeshan kulankeedii ugu muhiimsanaa ku qabsatay magaalada Hargeysa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wassalamu calaykum warahmatullahi.